بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamay dhammaan ardayda ku xiran Injineer Maxamed. Isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan bilaabaynaa insha Allah course-keenii ahaa interior design. Course-keenii insha Allah maanta casharkiisa ugu horeeya qaadanaynaa. Course-kan inta uu socdo insha Allah waxyaabaha ugu talagalnay aan ku sameyn doono waxaa ka mid ah: kow, inaan design gareyno bedroom min bilow ilaa dhammaad, SketchUp laga bilaabayo ilaa renderingkiisa. Waxaan ugu xigi doono inaan ku xijino living room, inaan sameynaa sina saas min bilow ilaa dhammaad ilaa renderingiisa aan ku darno. Sidoo kale WC ama toilet inaan sameyno, kitchenkii inaan sameyno. Sidoo kale intaas markaa sameyno, waxaa si guud haddana waan u update gareyneynaa project oo dhammaystiran oo interior design ah oo iskugu jiraan saddexdaas afartaas shay. Inta badan waxay ka kooban tahay interior designka markii la sameynayo, waxyaabaha ugu badan la design gareeyo waxaa waaye bedroom inaad design gareysid, living room, kitchen iyo meesha dining area. Intaasa ugu muhiimsan WC. Marka insha Allah waxa ugu muhiimsan waxaa waaye inaad conceptigii aa fahantid iyo qaabkii wax loo sameynaya. Marka insha Allah waxaan sameyneynaa marka step by step. Waxaan isticmaali doonaa laba program. Course-kan intuu socdo laba program waxaa isticmaalaynaa only. Labadaas programna insha Allah waxay noqon doonaan programka SketchUp iyo programka Twinmotion oo renderka u isticmaali doono. SketchUp waxaa u isticmaalaynaa wixii design, wixii renderingna iyo video iyo image aan ka sameynayno waxaa ka sameynaynaa programka Twinmotion aan ku sameynaynaa. Qaabkaasa marka insha Allah u bilaabeynaa. Okay, maanta waxaan bilaabeynaa marka casharkeena ugu horeeyo. Maanta waxaan design gareynaynaa living room, sorry, maanta waxaan sameynaa bedroom oo aan sameynaynaa min bilow ilaa dhammaad. Marka insha Allah aan isla socono. Maanta waxaa marka ugu horeysa ee programkaaga haddii uu kugu jiro SketchUpka waa okay, haddii uu kugu jiro soo degso, crack garayso. Marka insha Allah ani hadda SketchUp waa igu jiraa, laba haba igu jirto, labadan haba igu jirto. Marka labadan haba mid kamid ah isticmaala. Hadda kan 21 kan waa kii hore waa u isticmaali jiray waaye, kanna waa midka cusub hadda aan ku shubtay. Marka kana isticmaala insha Allah. Ku dhufo. Okay, intuu kusoo furmaya iska sugay marka. Okay, bedroomkan horaa u design gareeyey min bilow ilaa dhammaadkiisa waa design gareeyey, anaa hore u sameeyey. Marka kan waxaan ka qaadan doonaa waxyaabihii hadda ugu baahano, like materialka hadda u baahano, waxyaabaha oo yaryar ugu baahanto waa ka qaadanaya, sida lightingka camal inaad raadsatid waqtiga kuu qaadanaya. Marka kan qaybta oo waxaa idin soo dhigi doonaa, waa idin soo diri doonaa isina. Marka hadda waxaa ka qaadanaynaa oo keliya waxyaabihii aan u baahano kan, laakiin si toos waxaa u isticmaalaynaa mid cusub. Okay, inta markaa joogto, maadaama kan sample uu noo yahay, maadaama kan sample uu noo yahay, waxaa sameynaynaa kan waxyaabihii aan ugu baahanaa ka qaadanaynaa. Waxyaabahan hadda inta ku jiraan, like kuraastan ama inaan iska kursigan ama inaan iska qaadano, sariirtan hadda ugu baahno inaa ka qaadan karno. Marka waxyaabihii aa ugu baahan tahay iskaga sii qaadanay marka kan. Okay, SketchUpka markaa soo gasho, waxa ugu horeeya waxaa waaye intaanan naqshad iyo waxaas aadan gelin, waxa ugu horeeya waxaa waaye toolska inaad baratid. Toolskan waxyaabaha laga isticmaalayo kow waxa ugu horeeyo midkan oo rectangle markaa u baahato, like markaad wax sawiraysid kana inta badan lagu sawiraa. Sidoo kale meeshan waa tan erase oo markii line hadda uu kaa qaldamo lacala kasoo qaad inaad iska tirtir rabtid, kanaa ku tirtire. Sidoo kale waxaa isticmaalaynaa inta badan materialkan barasho raba. Marka haddaa wareejis aa rabto inaad geedkan ama naqshadaada aa wareejisid, waxaa doortay midkan oo orbit ay ku qoran tahay. Kadib right click aa leedahay, right click taa qabanaya, kadib mouse-kaa wareejinaya bas. Okay, intan waa intaas. Sidoo kale waxaa ku jiro meeshan extension oo plugins ah. Extensionkan waa sina waa idin soo diraa sin qofka allaala qofka rabo ha soo gashto. Kadib markii aa kuu soo diro extensionkan, waxaa ku dhufataa meeshan extension ay ku qoran tahay. Kadib waxaa la lahaa 1001 bit tools aa la lahaa.
Waxyaabaha waxay iskugu jiraan wallskii, waxyaabihii jaranjaro haddaa u baahantid, haddaa meel open u baahanto, waxaa dhan bay iskugu jiraan. Roofkii u isticmaali kartaa. Anaga hadda waxaa u isticmaalaynaa, maadaama interior aan sameynaan, walls bisa u isticmaalaynaa. Si wax ugu muhiimsan hadda ay u isticmaalayaan waa walls. Okay, intaas markaa ka gudubno, waxaa noogu xiga marka sidii loo soo gashan lahay. Meeshaan ku dhufanay, kadib aad extension warehouse manager hadhe ama extension manager. Kadib waxaa leedahay meeshaan install. Meesha uu kugu jiro aa raadsanay. Marka aniga hadda meelaha noogu yaalaa midka waa kana. Marka kanaa kusoo dhufanay, kadib waxaa leedahay open. Kadib si direct marka kanuu kugu soo daraa. Marka kana waxaa idin soo dhigaya isna extensionka meesha idin soo dhigi doonaa. Okay, intaas markaa ka gudubno, waxaa noogu xiga marka inaan hadda aan bilaabno marka naqshadii aan sameyn rabnay. Waxaa furanaynaa marka kan isagoo noo furo, mid kalaa soo furanaynaa si kan sample ahaan aa ugu qaadano. Waxyaabihii aan u babaahanaynaa inaan ka qaadanaa rabnaa. Kadib mid kalaas ka soo furanaynaa. Marka kan sample ahaan aan u ahaado, waxyaabaha ugu baahannahay waxaa kamid ah inaan ka isticmaalo sariirta, inaan ka qaadano roogan, inaan ka qaadano waxyaabahaas aan ugu baahannahay oo keliya bas. Marka kuwaasaa ka qaadanaynaa. Kadib kan ku dhufo. Okay, SketchUpka markaa soo furto, meesha ugu horeysa oo ku keenayo waa meeshaan. Waxaa leedahay waxaa furee marka meter ma isticmaali rabtaa, inch ma isticmaali rabtaa, millimeter ma isticmaali rabtaa, meter shayga isticmaali rabtaa raadinay. Sidoo kale waxyaabaha uu ugu duwan yahay waxaa ka mid ah adigoo inji soo geliyay, inji adoo doortay, hadda injiyaa kuu dooran, adoo inji kuu dooran cabirka ama maxaa la unitka, waxaa samey kartaa mitir aa isticmaali kartaa. Waxaa leedahay hadda kasoo qaad kan soo qaado. Hadda waxaa iigu cabiran inji aa iigu cabiran. Si injigaas oo kugu cabirana waxaa leedahay 5 meter, mitir aa gelin kartaa, comma aa leedahay. Markii oo maxaa la rectangle aa sawiraysid oo SketchUpka aa joogtid, mar walba waxaa isticmaalaya comma labada, macnaha width iyo length ay kaliya labada. Marka leb labadaas waxaa u isticmaalaya marka inaad kala dubisid bes cabirka, maxaa lahaa, comma aa udhexaysid. Kadib enter aa leedahay. Fiiri, hadda waxaa waa noogu cabiray by meter ahaan ugu isticmaalna anaga, waana sax, mitir ahaan waaye. Markaa dhahdo measurementigan soo qaado, fiiri hadda by inji kugu cabiraa meeqa waa? 16.4 waaye. Markay oo inji ahaan loo fiiriyo, saana meeqa uu yahay? 14. Marka cabir ahaan haddiiba aad tahay qof oo cabirada asi gacantiisa ku gashanaya haddaad tahay, waxay isticmaali kartaa cabirkaa rabtaa isticmaali kartaa. Ma u baahnid inaad unit soo saxdo. Marka hadda ma u baahni kan. Waxaa leeyahay mid kale iska soo furnaa. Waxaa leeyahay new, sorry, intaa leeyahay new template. Kadib waxaa soo dooranaa meter. Kadib waxaa leeyahay new. Okay, kan markaa soo qaadato waxaa leedahay kan. Kadib waxaa gelinaya marka hadda adoo mitir raacsiinina, hadda waxaa geli kartaa marka fiiri 4 4,5 4,5 aa debis waa kana by mitir ahaan waaye. Hadda mitirkaasaa saas asaa ku samaysan. Marka saasaa unitkaaga mitir. Marka hadda kan maxaa sameynay? Four by kiya isticmaal. Waa kana cabirka markaa soo qaadad, fiiri meeqa haystaa? 4 mitir. Antana meeqa haystaa? 5 mitir haystaa. So waxaa rabnaa marka inaan kan aan ku design gareynaa rabnaa. Markaad joogto qeybtaana imaanaya marka viewga, waxaa leedahay top view iigu samey. Top viewgan hadda waxaa waaye marka wixii aa kala calaamadaysanayna. Marka waxaa kala calaamadaysanaya meeshii daaqada ahaan leed, meeshii oo wallka u mari lahaa. Kan markaa inta joogto waxaa leedahay waxaa dooranay meeshaan click si ay calaamada ay kaaga baxdo filartan. Kadib waxaa leedahay waxaa soo dooranaya kana imaanaya marka offside. Offside markaa dhacdo, waxaa leedahay kan gudihiisa, meesha planeka wax ku cabiraysid gudihiisa tagay, clickgaasay leedahay. Hadda marka meeqaa rabtaa offside banaanka? Haddaa u bixiso, offsideka banaanka uu kugu dara. Haddaa gudaha usoo gelisana, gudaha ugu dara. Marka waxaa sameynaynaa marka inaan offside gudaha u dhahno oo ah 0.2. 0.2 maxaan ka wadaa? 0.2 waa derbiga thicknesska uu yeelanayo. Kadib enter aa leedahay. Ani hadda ma isticmaali rabo ee meter ma isticmaalayo. Waxaa leeyahay 0.2, kadib enter. Maxaa haystaa marka? 20 senti oo bulkeetiga haystaa. Mujeeda waa kana 20 senti oo bulkeetiga. Enter. Meeqaa haysta? 3 mitir iyo 60. Kanna 4 mitir iyo 60. Okay, kan markaa saan u samaysato, waxaa kuugu xigo inaa meeshii ilbaab noqon lahaa iyo meeshii daaqad la noqon lahayd inaad samayso. Waxaa leedahay marka centerkan waxaa soo qaadanaya line.
Qalinkaas soo qaadanaya, kadib waxaa leedahay pointigan ku sawir. Like intana waxaa iska leeyahay kan wax yar soo bixi asina sentiyaashan ama waxaa soo bixisaa kan, sorry, kan waxaa soo bixisaa asina, ama waxaa sameynaya marka kan soo qaado, line soo qaado kan si dhe si ay wixii dhan ay naqshada iskula qaadato. Saas sameynaynaa. Kana qaadanaya, kan inaa copy sameeyaa rabaa. Waxaa leeyahay waatana move-taana taabanaya, kadib waxaa leedahay control aa qabanaya. Ma fahanti? Control aa qabanaya, waa daynaya. Kadib maxaa gelinaya? Tirada gelinaya marka 0.2, enter aa leedahay. 0.2 waxaa waaye ilbaabka inta uu laabmaayo. Mar labaad kanaa qabanaya, isla saa soo dooranaya, baashaan soo dooro, kadib kan dooro, waxaa leedahay move, kadib waa keligaa siinay hal mar, kadib control aa jagsiinay bis. Waxaa leedahay albaabka meeqaa ka rabaa inuu noqdo? 1 mitir iskaga dhig. Kadib okay, inta waxaan ka rabaa inay noqoto daaqad, inay noqoto daaqadan. Waxaa rabaa daaqad iska weyn inaa ka dhigo oo spacing side weyn. Kadib tanaa doorana, waxaa leeyahay ama tanaa soo doorana, waxaa leeyahay offset ama copy. Kadib meeshaa rabtaa click siinaya, kadib control aa jagsiinaya bis. Kadib meeqaa haystaa? 0.5, 0.5 inuu kusoo go'aa rabaa derbiga, inta kale daaqad laga dhigo. Kadib waxaa dooranaya kan, waxaa leedahay asina control hal mar. Waxaa sameynaya marka linekan ha kuu toosnaado mar walba markaa aa qaadanaysid linekan. Fiiri, kan inuu kuu toosnaadaa rabaa, control aa jagsiinaya bis. Ma fahanti? Ko waxaa leedahay 0.5 meter. Hal mar control haddaa jagsiiso, linekaa copy uu kuu sameynaya. Kadib waxaad leedahay kan reference oo ii ahaa inta iga dhig, kanna reference oo ii ahaa inta dhig. Waxaa rabaa erase inaa sameeyo, kan iska tiro. Sorry, kan ma u baahni, waa iska tira. Kanna ma u baahni, kanna waa u baahni, waa iska tiri. Kanna ma u baahni, kanna ma u baahni, waa iska tiri. Hadda maxaa haystaa? Derbi wall oo ah, sorry, sorry, kan dhex, kan waa rabaa, kanaa rabaa, kan iga talid. Okay, waxaa haystaa marka hadda wall kan derbi banaankii waaye. Kan waxaa waaye meeshii daaqada weynta ku xiran lahayn waaye. Meeshaan waa albaabkii waaye. Albaabkan hadda maadaama aa isticmaalaysid SketchUp aa isticmaalaysid, uma baahnid inaad 2D SketchUpka aad diyaarisid. Haddaa rabtana waa diyaari kartaa, wax weyn maahan. Waxaa leedahay kanaa soo qaadanaya, waxaa leedahay kan soo qaado, adoo isdhigin kan soo qaado. Waxaa rabaa wax walba inay simple noqdaan. Kanaa soo qaadanaya, intaa dooranaya, control aa jegsiinaya, waxaa leedahay, sorry, waxaa leedahay control, waxaa leedahay marka adi waxaa rabaa 1 meter ama iskaga dhig. Kadib line soo qaado, inta ku xir, kadib circular soo qaadanaya, waxaa leedahay marka ilaa inta keen. Sidii iska loo sameyn jiray daaqadaha saas waa marka. Ma fahanti? Okay, intaa imaanaya kan si oo line ku toos, kan waa iska bixinaya, kan waa iska bixinaya. Okay, maxaa haystaa? Ilbaabkii waa haystaa, ilbaabka saana u jaray marka. Okay, sidoo kale maadaama inta aa isticmaalaysid tile aa u isticmaali doontid, marka kan waa iska dhaafi kartaa, wax oo hadda oo ka baxsan ma jiro. Okay, intaa markaa samaysano, waxaa noogu xigo marka wallkii hadda waa noo diyaarsan yahay. Qolkii waxaa noogu diyaarsan 2D-giisa qaybta oo wallka cabiradaa saaranaynaa. Waxaa leedahay cabirkan soo qaado, banaankan keenso. Sidoo kale derbigana ku dhufanaysan, banaankana keensanay, kanna waa qabanaya, banaanka keen. Waxaa leedahay okay, intaan meeqaa ka rabaa iyadana? Kan bisaa dooranaysan, meeq waay? 3 mitir iyo 60 waay. Ilbaabkan haddaa u baxdo keligiis meeq waay? 1 mitir waay. Okay, gudahan haddaa u baxdo iyadana meeq waay? Sorry, gudahan kanaa ka qaadan kartaa marka 3 mitir iyo 60. Okay, kan haddaa rabto inaad wallka aadan dooranin oo maadaama labadan ay kala goosan yihiin, saana u qaadan kartaa. Okay, kan asila click sii bis. Okay, waa kana marka. Hadda maxaa haysanaa? Derbigeena wixii dhan waa noo calaamaday marka. Cabiradeen waa noo haystaa, waa anta bedroom inay tahay waa loo jeedaa. Okay, intaas markaa ka gudubno, waxaa leenahay marka filekaaga mar walba aa sameynaysid, maadaama wax aa barasho aa ku jirtid, fileka waa la iska save garaystaa. Marka fileka save aa dhehena, save. Kadib iska dhaaf intan, waxaa leedahay desktop tag, kadib intii A4, waxaa leedahay, waxaa dhehe course interior design, interior design. Markaa dhaho kadib meeshaan fura, waxaa leeyahay marka waa kala qaadana, waxaa leeyahay meeshaan Waa bedroom. Bedroomkana marka waa lasii kala qaaqaadaa. Marka inta waxaa leedahay ani sida aniga wax ku fahmo oo macnaha feelasha au kala diyaarsado waay. Marka waxaa leedahay ref number 0. Ani waxaan ka wadaa reference ka wadaa kan hadda referencega bedroomka hadda u sameynayo bedroom. So waxaan leedahay kan hadda markaa sameysto, hadda waa ii diyaarsan yahay. Waxaan leeyahay kan markaas aan u sameysano, waxaa noogu xigo inaan sii diyaarino wallkii, inaa 3D-giisa hadda aan diyaarino. Hadda 2D aa maraynaa. So waxaa leedahay marka kan waa referencega. Waxaa leedahay marka kan waa sii koobiyeysanay. Marka waxaa leedahay kanaa dooranay, waxaa waa wada dooranay. Waxaa leedahay meeshaana dooranay, waxaa leedahay top view. Kadib intaa tagay meeshaan oo ay ku qoran tahay zoom extend. Kadib waxaa leedahay copy. Copy waa taqaanaa. Waxaa leedahay copy move-taa soo dooranay. Kadib waxaa leedahay control ajagsiinay hal mar. Kadib waxaa leedahay kan waa referencigeen, intii noo dhig marka si uusan wax bina iskaga bedelin cabirada dhow ugu saxno kan. Okay, kas markaa samaysano kanaa noogu soo xigo marka. Okay, kanaa shaqo ka qabanayna marka. Okay, labadan wallkan waa 2D. Hadda wallkan markaa 3D loo bedelayo, SketchUpka markaa la joogo laba wadaa la isticmaalaa. Labada wada la isticmaalayo waxay tahay, kow, haddii ay wallkaaga markaa saan usoo calaamadayso, waxaa sameynaya inaad dooratid. Kadib maxaa la lahaa ama push pull aa isticmaal. Meeshii extrude laga isticmaalayo, maxaa la lahaa, AutoCAD-ka, meeshan waxaa ka isticmaalaya, maxaa la lahaa, dee push pull asaa haduu kule. Waxaa la extrude face to create 3D form. Si aad 3D form 3D aa uga dhigtid, waxaa extend sameynaya ama push pull aa ku sameynaya qaybtan hore ee meeshan 2D ga ugu jeedid aad soo jiiday bas. Marka waxaa leedahay marka tanaa marka hadda shaqo badan rabto in la fahmo. Kan hadda waxaa ku sameyn karnaa laba qeyb aa ku sameyn karnaa. Kow, hadda kan hadda group ma ahan. Wallkan iyo wallkan labadaba waa waxay iska yihiin, waa iska caadi. Kan hadda daliido hadda wax saameyn oo yeelanaa. Marka wax ugu waxaa sameysaa si oo wixii aysan kaaga khalkhaldamin. Kan waxaa leedahay waa dooranay, right click aa leedahay, make group aa leedahay. Sorry, no, kan keligiisa rabaa. Waxaa leedahay make component aa ka dhiganay kaas keligiis. Waxaa leedahay wall 01. Isku magaca taa ka dhigi kartaa. Kan aa kugu xigo waxaa leedahay make group wall 01 01. Kan ma yeelaysaa. Marka waa inaan bedelno, waad kii horaa haysanay. So waxaan ka dhiganaynaa wall 02, anagoo ula jeedna labada darbi waay ama labada face waay. Okay, kan hadda marka fiiri, markaa keligiis doorato kan waxaa leedahay marka hadda group ka dhig. Kan keligiis inaan soo kiciyaa rabaa. Kan keligiisaa kacay. Fiiri marka waxaa leedahay extrude mujeedaad ah. Okay, waxaa ka dhigay marka cabirkaa gelinaya marka 3 meter. Okay, kan imaa asina kana imaane, waxaa leedahay soo qabo asina bantale ku apply garay. Okay, 3D ga hadda waa kana. Marka wallkii mujeedaa SketchUp wallkiisa saana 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 loo soo qaaday, wixii dhan saan uu ku sameeyey. Okay, waxaa ku xiga marka qaybtan dhexe hadda marka waxyaabo badanaa iska jira. Marka kan markaad diliido hadda 2D gayga uwa diliid mujeedaa, leenkii gadaalna waa isdileed mujeedaa, leenkii gadaal waa isdileed. Marka kan waa isticmaali kartaa. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa inaad dhahdo nagu soo celi 2D geena. Qaybtan dhexe waa iska daliiday iyadana adoo isdhimin. Waxaa leedahay marka hadda dooro marka kan hadda dooro kan. Waxaa leedahay kaas gooniya u sameyneynaa marka 3 meter enter. Kana imaanay isina, sorry, kan keligiisa imaanay. Waxaa leedahay isina 3 meter. Okay, hadda waa wuxuu ku sameeyey laba option. Fiiri kan hadda waa kana. Marka wallkii hadda waa ku sameysay mujeedaa, intuu ka furan yahay waa iska xiri karaa, wax weyn maahan. Waxaa leedahay kan leed soo door bis.
Okay, kan hadda wallkan saas waaye. Marka kan haddaad doorato iska bixiyo wallka siis. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa adoo waxaan dhan isku dhibin, kan dhan isku dhibin, waxaa isticmaali kartaa Control Z, soo cesho, soo cesho wixii waa soo ceshtay. Waxaa leeyahay weli groupkii aa weli noo shaqeynaynin. Kana waxaa leedahay make group. Okay, de component one. Okay, marka waxaa kaloo isticmaali kartaa marka inta joogto oo wallkaa soo kicinaysid, kan hadda kii hadda isticmaalayno waay. Waxaa leedahay kusoo celi, ku ceshanayna meeshii kusoo celinaynaa. Kan waxaa leedahay 3 meter. Okay, kusoo laabo. Asina waxaa leedahay soo afkan hore soo qabo ilaa intaa mala keeno. Okay, hadda kan qaybtan saan ugu sameeyay. Ko waxaa kaloo noogu eego inaan mar kale ku celino, qaab kaloo ka fududaa jirta marka wallka loo soo kiciyo. Kan waxaa leedahay copy, copy toral, kadib inta keenso. Kanaan sameynayna hadda fiiri. Waxaana biradan hadda muu baahnin, iga delete biradan dhan, iska delete, muu baahnin. Waxaan rabaa in wax yar ku kala ogaado extensionkan markii la isticmaalayo oo wallka. Extensionkan waa midkaa ku sheegaya 1001 waa laabid. So waxaa soo qaadanaya hadda waa kana wall markaa isticmaalayso, kanaa soo qaadanaya. Hadda wallkaanaa sameynaynaa, waxaa sameynaynaa thicknesskiisa uu sheegaya. Wallkan thicknesskiisa meeqo ah? 0.2, maadaama mitir aa isticmaaleen. Waxaa kaloo jirta heightkiisana 3 mitir waaye. Kadib waxaa leedahay build wall, wallkii samey. Kadib waxaa leedahay wallkan tag soo qabanay. Marka faceka aa ka qabanaysa mar walba iska fiir. Hadda faceka aa ka qabto wuu qaldaya. Waxaa ka dooranaa kan, waxaa leedahay qaybtan dooro, kadib qaybtan dooro, kadib qaybtan dooro, kadib qaybtan dooro. Kan hadda waa isku xiri karnaa labadan wall, waxaa u sameynaynaa low push wall u sameyn karnaa. Kadib kanaan dooranay, waxaa leedahay inta keen. Fiiri hadda wallkaaga dhan qolka mujeedaa direct uu iskugu xiray. Okay, wuu isku xiran yahay, laakiin waxaa naga maqan bes meeshaan ay ahayd daaqadii ay ahayd aa naga maqan, meeshii albaabka ay ahayd way naga maqan tahay. Marka waxaa sameynaynaa, waa naqaanaa marka inaan sameyno labadii kale. Sidoo kale waxaan dhihi kartaa waa kala reebo kartaa. Hadda inaan waxay noqonaya inaan push pull aan ku sameyno meeshaan aan furno, kadib aan soo saarano boxki aan u sameyno. Sidoo kale kan hadda kii hadda wuxuu u dubnaa, fiiri kan markaad deleedo hadda componentka markaad deleedo qaybtan wallkii gadaal waa naga raacay, laakiin componentga markaad deleedo balaanka sidiisuu kusoo laabanaa marka. Okay, kan hadda aan ku laabano wax yar. Waxaa leenahay mar labaad wallkii noo soo qaad markii la kala qaadayo oo hadda componentiga hal mid hal mar aan wada sameynay. Kadib hadda fiiri, kan waa kala qaaqaadaynaa si dhan. Inta click dhe, kan click sii. Okay, mar labaad soo qaadaasina. Okay, build dhe meeshaan, sorry, kan kor ka maraynaa, meeshaan qiimo waxaa leedahay kan sii. Okay, labada hadda way noo kala qaaday mujeedaa albaabkan daaqadii way noo furan tahay boxkeeda. Okay, waxaa noogu xiga marka inaan sameyno albaabkii inaan u sameyno. Sidoo kale kan marka hadda waa ka maarana. Marka kan shayga mar walba kan oo shaqada ugu fudud aa ka qabsan kartid aa laga qaataa. Okay, kanaa qaadanaynaa. Marka waxaa leenahay move, waxaa keensanaya marka qaybtan keenso. Hadda waxaan haysanaa kii waa sameysanay. Waxaa noogu xiga marka inaan u sameyno daaqadihii inaan u sameyno daaqadan. Marka hadda waa daaqadan waana sameyn karnaa ayadoo saas ah. Daaqadan tanaan ugu jirto projectkan, isla daaqadana soo qaadan karnaa, xag waa geysan karnaa. Sidoo kale daaqada isla daaqadan mid kamidana waa sameysan karnaa. Okay, intaas markaa sameyno, soo qaado keena, soo laabo, waa kana hadda. Okay, markuu san yahay hadda see loo xiraa albaabkan, see qaybta kore loogu xiraa? Waxaa soo qaadanaya mastaradaana soo qaadanaya, mastaradaana soo qaadanaya. Waxaa leedahay meeshaan horta waxaa sameynaya hadda kan component waaye, inaa adiga si gudihiisa gashay noqonaya. Okay, laba midaa sameyn kartaa marka: inaad linekan dooratid without mastarad la'aan, cabir aa gelisid oo waxaa leedahay copy aa dhahdid, kadib Control aa jagsiisid oo cabirkiisa aa gelisid. Linekan inuu saan kugu toosnaada labo defacing uu noqdo. Waxaa leedahay 2.2 camal iskaga dhig.
Kadib okay, kan waa sameyn kartaa. Kadib waxaa leedahay, waxaa imaanaya kan. Kadib waxaa leedahay linekan afkiisa hore, waxaa leedahay kan angle-kaa toosinaya bis. Angle-ka markuu oo colorkan kuu soo baxo, hadda wuu toosan yahay. Then waxaa leedahay linekan hadda waxaa noo ahaa sample, waa iska daleedaynaa. Kadib waxaa leenahay hadda cabirkii saana ku haysanaa, mujeeda cabirkan saana ku haysanaya oo daaqada. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa linekan adoo isticmaalin mastaradaana soo qaadan kartaa. Waxaa leedahay mastaradan soo qaado, linekan keenso, waxaa leedahay 2.2 2.2 meter. Kadib waxaa leedahay waxaa soo qaadanaya qalinka ama line drawing. Then waxaa leedahay calaamadan click markaas markuu kuu soo qoro instruction. Kadib waxaa leedahay click, geeskaas aaday, angle-ka markuu kuu saaro kadib okay aa leedahay. Waxaa soo qaadanaya marka kan pushpull. Kadib labadan waa isku xiray. Labadii hadda waxaa isku xirnay wallkii anagu u sameynay, albaabkii oo boxkiisa furan. Waa ujeedaa albaabkaas labadan darbina toosay iskugu xiran yihiin, ma ujeedaa? Okay, hadda kan marka faa'iidada noogu jirto mastarada waxay tahay mastarada dhow waa iska dareeri karnaa, mu baahnin. Okay, sidoo kale kanaa ku sameynaynaa iyadana. Kan hadda waa noo sameysmay. Waxaa noogu xigo marka qaybtan dhexe. Qaybtan iyadana waxaa leeyahay, waxaa leedahay kan click derbiga ha kuu furnaado mar walba. Kadib waxaa soo qaadanaya mastaradan, mastarada soo qaada ama tape measurement yaa lahaa, anaga hadda mastarahana u naqaanaa. Kadib waxaa soo qaadanaya cabirkaaga gashanaya. Marka meeqaa u baahan tahay daaqadan inay noqoto? Wallkayga three oo ahay waxaa kasoo reebay adi 20 30 centi camal iskaaga soo reeb. Haddii uu gurigaagu yahay guri oo beam meesha ku jiran, waxaa kasoo reebay 60 centi kasoo reebay. Ani hadda waxaa ka reebaa marka waxaa ka reebaa three, waxaa lahay two point, waxaa iskaga dhiganaa 5 meter camal iskaga dhiganaa. Okay, kan markuu saan ku yahay, waxaa leedahay kan dooro, orbit wareeji. Kadib soo qaado kanaa click siinaya. Waxaa leedahay marka lineka ha ku saxan. Hadda linekan cagaar maahan, laakiin waxbaa ka qaldan. Okay, meeshaan ay doorneed wax dhibaatada keenay meeshaas ay doorneed waay. Kanaa soo doornay mar labaad kana instructionka markaa imaato lineka ma ujeedaa? Okay, kadib kan soo qaado, waxaa leedahay kan keenso ilaa derbiga ku xiran. Okay, hadda maxaa noo xiran marka? Waxaa noo xiran marka hadda wallkii qaybtiisii kore waa noo xiran tahay. Sidoo kale waxaa noogu xiran qaybta kore dhan waa noo samaysan tahay. Okay, waxaa noogu xiga marka hadda kan qaybtan hoose, maadaama balaanka aanan isticmaali rabin oo iska bixi rabin, waxaa leenahay waxaa soo qaadanaynaa box. Waxaa leedahay kan dooro, waxaa leedahay ilaa waxaa keenaya inta. Kadib waxaa leedahay waa wada dooranay, laba maraa click siinay. Sorry, kaas ma rabin, sorry, kan waa ugu dambeysiinaynaa. Okay, hadda markaa sameynay qoolkii wixii aan jeexjeexanay, waxaan ugu xiga marka inaan sameyno qaybtan waa qaybta sariirtii ay dhici lahayd. Qaybtan inaan sharaxaad u sameyno. Sharaxaadda qaybtan u sameynayno waxay ku xiran tahay inaan horta qaybtan wixii aan ugu baahannahay aan sameyno. Ka hor intaanan sameyninna waxyaabo badan aan isku xirxiran. Waxaa sameynaya marka ugu horeyso kan horta ceilingkaaga inta uu soo degi doono aa ka fikiray. Ceilingkaaga meesha uu soo dego, ceiling waxaa lahaa qaybtan takada waxaa leedahay ceiling waxaa lahaa qaybtan koraa lahaa. Markaan soo gashay ceilinga kanaa lahaa qaybtan kore meesha ay ku dhegan tahay lahaa. Okay, waxyaabahan aa lahaa ceilinga qaybta kore ee laga soo dejinayo guriga. Okay, ceilingkaas marka qaabka loo soo dejiyo hadda waxaa isticmaalaynaa kana isticmaalaynaa. Kan soo qaado, waxaa leedahay toolkan waa rectangle. Kadib kanaa dooranaya, waxaa leedahay ilaa halahan igu gaar. Kadib waa wada dooranaya sidan, waxaa leedahay group. Kadib waxaa leedahay thickness aa u yeele, hoos u bixi. Waxaa u baahanahay qaybta hoog, qaybtan inay sameyso waxaa u baahanahay kasoo qaad si beamka uu soo gaaro. Ladi waxaa iskaga dhigaynaa 300 oo millimeter camal, enter aa leedahay. Kan markaas u sameyso, waxaa leedahay marka qaybtan dhexe inaa form iyo qaab aa u sameysaa rabtaa. Qaabkaasa wixii aa rabto kor aa ka sameyn leedahay ka sameynaya. Kadib waxaa leedahay kan soo dooro. Ani hadda Kan waxaan ka sameynaya extension oo waxaa ka sameyneynaa extension oo waxaa sameyneynaa, waxaa labanaa afar adi 400 oo millimeter space inuu isku dhexeeyo. Then waxaa leedahay qaybtan dhexe void ka bixinay. Kan marka inaa ka bixiso waxay ku xiran tahay thickness kan. Hadda waa taqaanaa afarta afar boqol 300 oo ahay. Hadda maxaa ku sameyneynaa marka? Inaad 300 gelisid ama inuu fiiskan markuu kuu soo baxo click siisid, labadaas option haystaa. Okay, hadda qaybtan waa haysanaa mujeeda. Hadda hala baa noo sameyno san maxaa noogu xiga? Mid kalaa sameyneynaa. Waxaa leedahay rectangle-kii soo qaado mar labaad, qaybtan dooro, inta click sii. Waxaa leedahay kan dooro, kana waxaa laba mar click siinay. Kadib waxaa leedahay make component, kadib create aa dhehe, kadib thickness aa u yeelay. Kii hore meequu ahay? 100, 300. Kan waxaa iskaga dhigaynaa kasoo qaad adii 75 millimeter. Fiiri markaad waa kana ceiling soo u kala xiray, waa ujeedaa mo. Okay, intaan markaa sameyno waxaa noogu xigay marka waxaa rabaa meeshan inaa wax yar oo sharaxaad yar inaa ku sameeyo. Kadib waxaa leedahay si aa u sameyso meel oo leer galaya la rabaa. Kan extensionkan iga xir. Waxaa leedahay qaybtan kore doore, kan iska xir horta. Waxaa leedahay hidden, qaybtan daaqada agteeda xigtaa rabaa. Waxaa leeyahay kanaa soo qaadanaa. Waxaan rabaa inaan soo qaato leen, kadib intaa keen, sorry, inta keen. Waxaa leedahay wax yar saan u bixi, saan u bixi wax yar. Okay, taxdaana click siinay. Waxaa leedahay make group. Kan waa option, haddaa rabto waa ku darsan kartaa, haddaa rabto waa iska dhaafi kartaa, wax kugu dhigan waa. Waxaa leedahay kan soo qaado, kadib geeskan iskaga sii darso. Okay, ujeedaad waxaan yar anaa ku darsaday bas. Okay, kan click sii. Sidoo kale hal mar ku laabo, control Z, control Z. Kana waxaan rabaa inaan control Z. Kanaan rabaa inaan wax yar ka bixiyo. Waxaa leedahay kananta dooro, ilaa way dheertahay, inta dooro ilaa inta. Meeshaan leeraa ku xirmi doono dhow. Marka leerka oo ceiling lagu jibsi lagu qarinayo intaa lagu xiraa, intaa lasoo dhexgeliyaa. Okay, kan markaa saan u sameyso, waxaa ku daraya marka leerkii inaad sameyso. Sina leerkan hadda la sameynayo waa material bis waaye. Kadib materialka adoo markii material ahaan aa u bedeshid, leerkaaga oo dhow waa isbedelaa. Marka waxaa leedahay kana maliska soo qaado, waxaa leedahay intaa maliska xir ilaa inta. Kadib kan dooro, kadib right click dheh, make component waa la dooranay. Sorry, kan soo laabo marka, kan waa iska xiray asla, hidden iska dhig. Kan dooro, waxaa leedahay kan dooro, leenkan wax yar move dhe, no, ama leen kale soo qaada isla iska dhaaf. Kadib waxaa leedahay kan waa iska dileeday. Waxaa kaloo u baahan tahay kan meeshaan. Kan waxaa ka rabaa marka meesha leerka ceilinka uu kusoo xirma hadhow zaid uuna weyn yahay, waa dareemayaa.
Laakiin ceilingkaasaa qarinaya. Kadib waxaa leedahay wixii uu kaa maqnaa dhan markaa inaad soo celinaysid, waxaa la edit taabanaya. Kadib waxaa leedahay unhidden, kadib all, wixii dhan aa soo wada ceshtay. Layerkan hadda looma jeedo meeshuu ku qarsan yahay, laakiin markii si fiican loo fiiriyo waa la arkaa. Waa kana ujeedaa. Waxaa leedahay kan hadda waa iska yaray karaa marka wax oo hadda oo saas maahan. Haddaa rabtana waa iska bixi kartaa, si kale wax dhigi karnaa oo kutusaasina formkaas. Hadda jibsiga qaybtan dhexe waa samaystay. Waxaa iigu xigtay qaybtan, waxaa rabaa inaan wax yar iyadana aan xaliyo. Waxaa leeyahay kanaa dooranaa. Taas waa fikrad adig kugu xiran tahay haddii ay u sameynaysid si qurxoon loo kan formkan waa qof walba si u samaysta. Marka aday kugu xiran tahay saa u sameynaysid. Kan hadda waxaan rabaa inaan sameeyo meel. Waxaa leedahay, waxaa dhehe aday, waxaa dhehe amal 200 oo millimeter camal. Sorry, waa yartahay 200. Waxaa leedahay 300 millimeter. Kadib waxaa kan dhexaa imaanay haddana waxaa leedahay kanaa imaanay, waxaa leedahay 50 millimeter. 50 millimeterkan waxaa ku sameyna waa arkee. Waxaa leeyahay kan, waxaa leeyahay control. Waxaan dhahay qaybtan inaan deleedana waa rabaa, inaan isticmaalana waa rabaa, mar labaad dib u isticmaalo. Waxaa leeyahay kan keligiisa soo dooranaya. Waxaa leedahay horta control C aa dhehe, waa iska dhaafay. Mar labaad waxaa tagay, marka mar labaad waa furay. Waxaa leedahay kan soo qaado, qaybtan dhehe. Kan meequu noo ahay? Marka wixii noo ahay waaba aduu haddaa aqoon hataa waxaa leedahay kan lee ku dhufo, kadib hoos u qaad. Meeshaan markii calaamada kuu soo baxdo keligaa leedahay ama 50 wuxuu noo ahaa thicknesskiisa 50 oo noo ahaa. Waxaa leeyahay waxaa gelinaynaa maya 75 millimeter inoo ahaa mudana 75 millimeter oo ahaa waa kana. Okay, ma jeedaa weli waaye. Maxaa isku dhibay dhibsan dheh, adoo isdhibinba. Kan waxaa leedahay sidan, kanaan dooranaya. Waxaa leedahay kanna wada fur. Okay, kanna wada fur asin. Sug sug sug, anaa kasaaye. Sorry, kan soo qaado hal mar offside. Waxaa leedahay 300 oo millimeter, kadib enter leh. Kadib waxaa soo qaadanaya markii pushpullkan asidhana ka fur, kadib okay aa leedahay. Mar labaad waxaa dooranaya linekaana dooranaya, kan afartan line dooro. Maxaa kaa dooratid offside inta usoo baxee. Waxaa leedahay kii hore habeystaa dhanka, kii hore haystaa, control V soo dheh. Kadib waxaa soo qaadanaya kan, waxaa leedahay kan dooro, kan right click ku dheh. Waxaa leedahay sina make component ka dhig, kadib okay. Kana waxaa sameynaya marka waa doorane. Waxaa leedahay wax yar hoos u qaad. Intaa waxaa dhehe 20 millimeter iska dhig, kadib okay. Okay, hadda waa ujeedaa moogan. Then waxaa noogu xigo marka inaan boxkii sameyno mar kale. Waxaa leedahay kan soo qaado, kan kusoo xir geeskan ilaa inta ku xir, kadib kan dooro, wada dooro, component ka dhigasan wada dooranaya. Kadib waxaa leedahay qaybtan hoosa tagay. Waxaa leedahay waxaa soo qaadanaya push pull, kan soo qaado, inta dooro. Marka hadda waxaa ujeedaa ceilingkii waa ka dhamaanay. Marka ceilingkii formka aan u rabnay waa ka dhamaanay. Waxaa kaloo ka ilooba marka meeshaan waxaa gali doonta cabinet.
Oo armaajooyinka la geli doonaa, maadaama armaajooyinka geeskan dhacayaan. Mar walba waxaa la sameeyaa geeskan ceilingkiina uu wax yar kasoo baxa waaye. Cabirka uu inta ka qaadanayo iyo cabirka meeshaan laga siinayo isku mid ma noqonayan mar walba. So kan hadda zaid ugu hooseeya waa ujeedaa wax yar. Waxaa leedahay waxaa kusoo daray 20 oo ahaa, waxaa kusoo daray 20 millimeter kale kusoo daray. Okay, intaan hadda waxaa sameynay, waxaa noo diyaarsan marka ceilingkii waa noo diyaarsan yahay. Waxaa noogu xigo inaan qaybtan armaajooyinkii aan sameyno, daaqadihii aan sameyno, intaas iyo materialka intaasaa noogu xigto. Okay, intaas marka waxaan haddana waxaan qabanay inaan wallkii aan diyaarinay, ceilingkii aan diyaarinay, daaqadihii aan u jeexnay. Waxaa nooga xigi doona marka insha Allah materialkii maygii oo cabinetkii inaan diyaarino, boxkii meeshii oo sariirta ay fadhiisan lahayd inaan u diyaarino, sariirta madaxeeda ama qaybta oo sariirta dhabarkeeda dambe wixii la dhigi lahaa, foomkii loo samey lahaa inaan u sameyno. So intaasaa noogu xigto. Marka videogan casharka koowaad intuu noogu yahay, arday walbana waxaa laga rabaa inuu intaan soo qabto, intaan markuu soo qabtona ii soo diro. Marka insha Allah, marka waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.